Okay, warkaan dhegaysanaa, warkanaan dhegaysanaa.
ጉዳዮችን የሚመለከተው አዲሱ ረቂቅ አዋጅ አሁንም አወዛጋቢነቱ እንደቀጠለ ነው። አዋጁ በቀጥታ እኛ ላይ ያነጣጠረ ነው በማለት ሀሳባቸውን የገለጹትን የሃይማኖት ተወካዮች ሀሳብ ይዘንላችኋል። ሌላኛው መረጃችን ነው። ሰውየው በመጨረሻ እጅ ሰጥተዋል። ተኩስ ለማቆምም መስማማታቸውን ይፋ አድርገዋል። እየመረረኝም ቢሆን ተቀብያለሁ ብለዋል። ቆይታችሁን ከኛ ጋር ካደረጋችሁ በዝርዝር እናስመለክታችኋለን።
Bahalka share dhaha niman yahow.
ግዙፏ መርከብ ዛሬ ጥቃት እንደተፈጸመባት ተሰምቷል። ይህች ግዙፍ የጦር መርከብ ላይ የተፈጸመው ጥቃት በቀይ ባህር ሌላ እሳት ይዞ እንዳይመጣ ተሰግቷል።
Share share noo dhaha. Dantaan meesha u fadhina maxay tahay? Balkaadiyo. Maxaa meesha u soo galaa?
ዝርዝሩን የምናስመለክታችሁ ነው የሚሆነው።
Innagu haddaana isgacan qabanayn oona wixii iska hagaajinayn, iminka game haddii la ciyaar lahaa misay noqon lahayd halkan?
ሌሎች አዳዲስ መረጃዎችም አሉን። እስከ መረጃዎቻችን ፍጻሜ ድረስ አብራችሁን እንድትሆኑ በአክብሮት እንጋብዛለን። ዝርዝር መረጃችንን እነሆ።
Adeer garaac.
አሜሪካ በኢትዮጵያ ጉዳይ ሶማሊያን አስጠነቀቀች። የአሜሪካ መንግስት በኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ጉዳይና በተባበሩት መንግስታት ድርጅት የሶማሊያ ተልዕኮ ጉዳይ የሶማሊያን መንግስት በእጅጉ ተቆጥቶታል። በተለይም ከቅርብ ጊዜ ወዲህ የሞቃዲሾ ባለስልጣናት በኢትዮጵያና በተባበሩት መንግስታት ድርጅት የሶማሊያ ተልዕኮ ላይ እያራመዱት ያለው ትርክትና አጉል ፕሮፓጋንዳ ለቀጠናው ሰላም የማይበጅ በመሆኑ በፍጥነት እንዲያቀዘቅዙት ነው የመከሩት። የአሜሪካው የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር አንቶኒ ብሊንከን በትናንትናው ዕለት ከሶማሊያው ፕሬዝደንት ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ ጋር በስልክ እንደተገናኙ የተነገረ ሲሆን፣ የአሜሪካ የውጭ ጉዳይ መስሪያ ቤት ቃል አቀባይ ሶማሊያ በኢትዮጵያና በተባበሩት መንግስታት ድርጅት ላይ እያራመደች ያለውን የሐሰተኛ መረጃና የፕሮፓጋንዳ መንዛት እንቅስቃሴዎችን በፍጥነት እንድታቆም ጠይቀዋል። በተለይም የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት በሚቀጥለው ዓመት ጠቅልሎ እንዲወጣልኝ እፈልጋለሁ የሚለውን ጨምሮ በቀጣይ ዓመት እንደ አዲስ በሚደራጀው የአፍሪካ ህብረት ሰላም ማስከበር ተልዕኮ ውስጥ መከላከያ ሰራዊቱ እንዲካተት አልፈልግም የሚለው ንግግሯ በአጠቃላይ ለቀጠናው ሰላም የማይበጅ፣ የአልሸባብን እንቅስቃሴ ለመግታት የሚደረገውን ጥረትም በእጅጉ የሚያበላሽ እንደሆነ ነው የተናገሩት። ከሳምንታት በፊት የሶማሊያ መንግስት በተባበሩት መንግስታት ድርጅት ስር ያለው የሶማሊያ ተልዕኮ ይውጣልኝ ከሀገር በማለት ለዋና ጸሐፊው አንቶኒዮ ጉቴሬስ ደብዳቤ ልኮ የነበረ ሲሆን፣ ኋላ ላይ ተጸጽቻለሁ፣ እንዲህ ማለት ፈልጌ አልነበረም የሚል ግራ የገባው መግለጫ አውጥቶ ነበር። ይኸውም በሶማሊያ ውስጥ ያሉ ባለስልጣናት እርስ በርሳቸው ሳይነጋገሩ የሚልኳቸው ደብዳቤዎች እንደሆኑ የተነገረ ሲሆን በትናንትናው ዕለት
Okay, warqaddii waa la dafiray. Mar haddii warqaddii la dafiray, dee warqadda Soomaaliya ma aynan dirine, waxaa diray Ismaaciil Cumar Geele ka dhigan tahay. Maxaad dhegeyso? Hadduu yidhi dee madaxweynihii Soomaaliya ee Mandheertii meesha joogta, anu warqadda waa warqad khalada uu yidhi, yaa diray baan nidhaa? Ma Puntland baa dirtay? Ma Somaliland baa dirtay? Yaa diray he? Balkaadiyo. Ma laga yaabaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle diray? Way dhici kartaa. Ismaaciil Cumar Geelle xadhka badan buu leeyahay. Maaragtay, waxbuu isdaba marmariyaa. Laga yaabaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle iska dhigay baresidaankii Soomaaliya oo warqadaa u diray United Nationka. Anigu halkaa umbaan saaraya. Waayo dee haddii uu yidhi anigu Antonio Guterres iyo maaragtay Antony Blinken labaduba way la hadleen. Waxaa la yidhi maaragtay waa sidee baa la yidhi arrinkan. Wuxuu leeyahay warqaddu waa khalad. Waa Mandheerta, waa Alxasan Sheekh baa le warqaddu waa khalad, anigu ma soo dirin, yaase soo diray? Balabkaadiyo meesha isagaa sheegta, dowladnimo sheegta oo meesha fadhiya, soo maaha? Okay, haddii uu Xasan Sheekh yidhi anigu warqaddaas ma soo dirin, Ismaaciil Cumar Geelle inuu diray way caddahay, wax iska cad weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle oo iska dhigay dowladdii Soomaaliya oo maaragtay warqad ku taataabsaday oo maaragtay xagga Soomaaliya mariyey oo maaragtay u diray, halkaabay ka dhigan tahay. Anu meel kale oon geeyo de ma garanayo, waayo meel kale oon geyno warqadda oon ku tuhunna haba yaraate ma jiro. Qoorqoor ma diri karo, Axmed Madow ma diri karo, maaragtay Puntland ma diri karto, cid diri karaysa male. Maxaa dhegeyso, aanan ka ahayn Ismaaciil Cumar Geelle. Waayo hadda warku siduu sheegayo ayaa loo raacayaa baa la yidhi warqaddii. Ciidanka Itoobiya sababta looga hadlay maxay tahay? Ciidanka Itoobiya sababta loo ataagay maxay tahay?
Sababta ciidanka Etoobiya oo qudhaata ha naga baxaan loo leeyahay maxay tahay? Taas iya maaragtay horta aan hadal aan maaragtay hadalka badan waxa keenay ataaga la ataagay ciidankii waddanka xoreeyey Soomaaliya ee maanta dowlad waxaa dowlad aan dowlad kusheega ahba san sameeyey waxa weeyaan Etoobiya. Etoobiya, ciidanka Etoobiya haddaan meesha gelin, meesha dowlad kama jirteen. Waan iska wada ognahay. Al-Shabaabna lagama saari kareen, walaa waxaan laga saari kareen maxkamadihii yaa saara waxaan oo dhan soo ciidan Itoobiyana ma ahayn. Okay, ciidankii la odhan lahaa "Thank you very much, waad mahadsan tihiin maadaama aad nooga saarteen Al-Shabaab iyo maaragtay argagixisadii aad nooga saarteen, ilaa hadda aadna ilaalinaysiin," meeshii laga odhan lahaa "Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin" iyaa la ataagayaa oo laleeyahay sidaa iyo sidaa weeyaan. Waxay u malaynayaa Jamciyadda Quruumo ka dhaxaysa inay tahay tu qabyaalad ku dhisan, taas iyagu u malaynaya. Waad dhegeyso, ma aha sidaa. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay og tahay Geeska Africa inay Al-Shabaab meel kasta soo gaari doonto. Waad ogeydeen Nairobi wixii ka dhacay, shopping mallkii Nairobi wixii Al-Shabaab ka dhigtay waa la ogaa. Etoobiya unbay soo geli kari weyd. Waad dhegeyso, Geeska Africa inay maaragtay Al-Shabaab meel kasta ay maaragtay gali doonto hadday Etoobiya meesha ka soo baxdo, waayo Etoobiya quraata iyo maaragtay Al-Shabaab dhagaha ka garaacda. Etoobiya quraata iyo Al-Shabaab dhagaha ka garaacda, taa waa la wada ogsoon yahay. Haddii ay Etoobiya ka soo baxdo, Soomaalida haddayba kaba soo baxdo maanta, baaba bay noqonayaan. Ta ugu horeysa shicibka Soomaaliyeed horta way leynayaan, dabkay saarayaan. Nimankani diin bay ku galbadaan, diin male, laakiin diinta Muslimka way ku gabadaan nimanka Al-Shabaabka leeyahay. Dad Soomaaliya oo muslimiin oo laa ilaha Maxamed rasuulullah leh iyay ka gurayaan qoorta oo maaragtay dhegta dhiigga u darayaan. Waa dad hadda Soomaaliya, maaha Etoobiyaan, maaha Kenyaan. Maanta Etoobiya hadday ka soo dhaqaaqdo halkaa, wax yar baa meesha ku hadhay, way wada leynayaan. Nimankani waa niman maaragtay dhiigga bani aadamka u haliilaya. Caalamku wuxuu og yahay Al-Shabaab noocay tahay iyuu caalamku og yahay. Geeska Africana looma ogolo inuu khaakuul galo, in maaragtay qarax meel kasta ka dhaco looma ogolo. Waxaa la ogol yahay inay nabad ku noolaadaan dadka Geeska Africa ku nool. Taa daraaddeed iyo maaragtay Maraykanku danta uu ka leeyahay maxay tahay Geeska Africa? Lan Geeska Africa Maraykan ma ahane, nabadooda oo quraata yuu leeyahay. Hadday dadkani nabad waayaan, dee annagana way nagu soo jabayaan. Beesha caalamku maxay lacag ugu bixinaysaa ciidamada Etoobiya? Haddii ay ciidamada Etoobiya meesha ka soo baxaan, Al-Shabaab intay soo gashay dadka wada layn, qaxooti baa la wada gali. Qaxooti marka la galana adduunkaa la wada tagi. Aad dhegeyso, beesha caalamku tay eegaysa taa weeyaan. Tani Soomaalidu ay eegaysa maaha ee maaragtay qabyaaladda iyo balaayadan maaha. Aad dhegeyso, kolkaa beesha caalamku way ku qasban tahay inay maaragtay tidhaaha Mandheerta, Mandheeray maxaad soo dirtay ay tidhaha. Mandheerta waaba diiddo, waxaa tiri anumaan soo diray, Ismaaciil Cumar Geellaa soo diray warqadda. Aad iyo aad farxa Faarax, ninka Faarax wato, ninka Faarax wato.
Ha ha ha, ma wadaa barnaamijka?
Ku soco.
Wareedhe, in adeerow ka cariyo wadii dadka Soomaaliyeed isku tashtaan oo yidhaahdeen annaga difaacane, ciidamadeeda meeshaa noo difaacayeen, naga baxa.
Aawa ciidanku?
Ciidanku waa samaysteen, ciidan bay u diyaariyeen.
Ciidanku halkuu joogaa? Ciidanka, ciidan Soomaali baa jira.
20,000 oo ciidan inta Etoobiya ka joogtay. Awal maxaa u qabtaa Etoobiya inay 1 milyan oo ciidan u joogtay meesha? 5,000 baa u joogtay, 5,000 baa loo waayaya.
Waryaayan, Soomaaliya ciidan bay leedahay baad imigay leedahay?
Ya.
Soomaaliya ciidan bay leedahay miyaad leedahay? Maad hawaawinaysaa mise waa run?
Cabdillaahi Yuusuf looga
Udaa udaa, Axmed, Axmed, Axmed suga hadlay.
Iska saaro barnaamijka meesha lagu falanqeeyo, falanqeey annaga nahayn.
War iska dhaaf Axmedow, ninka hadlay bal dhaaf. War hadal Faarax.
Haye, marka ina adeerow, haddii ay dheheen waanu iska saaranaa 5,000 oo Itoobiyaanka, 5,000 oo Soomaaliyaanu ku bedelinaynaa, maxaa ku jaban? Waa adiga le waa jabayaa, waa la qabsanayaa. Iyo haddii ka waran laba qabsan waayo, ay isdifaacaan oo ay Etoobiyaankaana iska saaraan oo aysan Maraykanna u tegin oo aysan qaxootiyana gelin, adigu dhinaca wanaagsan wax ma ka eegi kartaa mise bidaartaadu inta xunun bay aragtaa, inta wanaagsan maba aragto?
Ku soco, ku soco.
Bal intaa in yar dhinaca wanaagsan ka yar eegtid.
Xagga dhibaatada waa sheegtay in la tabsanayo hadday ka tagaan inay qaxooti gelayaan wakaa. Xagga dhibaatada waa adiga sheegay, dhinaca kalena sheeg oo ka eeg.
Dhinaceen sheega imika adigu waxaad aaminsan tahay dowlad baa ka jirta Soomaaliya iyo ciidan bay leedahay iyo waxaas maad aaminsan tahay?
Waayo adiguba Somaliland baad ka aaminsantahay in dowlad tahay oo Dhulbahanta afar qof ay dee soo baxsadeen ay kaga hadheen oo agteedii. Bal maxaa taqaanaa?
Eeg, iska dhaaf arrimaha Somaliland, kama hadlayno imika arrimaha Somaliland ma waxaan ka hadlayno. Waxaan ku dhahay Soomaaliya
Way aaminsanahay, haa, way aaminsanahay inay leedahay.
dowlad may leedahay? Halkee xakuntaa?
Waxay xukuntaa Xamar iyo Koonfur.
Xamar bay xakuntaa. War Xamar ma xakuntee, Xamar kala barow barba ma xakumaane.
Xamar iyo Koonfur waa xukumaa, inta ka hartayna waa ka saaraya waana xukumanaya.
Adu kolkaa waxaad leedahay dowladda halkee ka soo jeeda adu?
Anigu waxaa ka soo jeedaa waddanka Sool, dowladda Islaamka.
Oo waa Al-Shabaab ninku. War iga dhaaf, waa Al-Shabaab.
War Al-Shabaab ma ihi, war inkaan ku dhacday Al-Shabaab ma
War iga dhaadhac, Al-Shabaab wey, waa nin Al-Shabaab waxa meesha ii soo galay. Dowladda islaamka meesha ka jirta. War walaadeen waxaan sheegayna wakaadii, waxaan sheegayna waka annagaaba noogu ma guriga Axmed Bashiir baaba timaadeene. Waa ana kolka hore waxaan moodaya inaad halkan aad farfadhinaysaan. Guriga Axmed Bashiir baa xitaa timaadeen.
Soonigii kula ninku waa mooryaantii maanku odhan.
Ku soco haye, wuxuu yidhi dowladda islaamka ku yeeneen, dowladda islaamaa ka jirta Soomaaliya.
Bashiiro guulo waaweyn baa kolley dhacay dowladda Somaliland iyo dowladda
Hargeysa.
kolley arrin farxad laa dhacday oo habeenkii daweyd lifekeenna odaygeeraan ka hadlayna fiidiyoyada soo gudbinayay ee Jabuuti baraarujinayana kolley malaha meeshii kululayd baa lagu rido ma hayno, TikTokiisii baan haybo waayo moogtaa. Marka xisaab baa hortaalla marxuumka iyo madheerta, xisaab baa hortaalla inamadii Etoobiya meesha ku dhintay, rasaastii dhacday, biyihii, shidaalkii baa looga fadhiyaa. Etoobiya way cadhaysan tahay moogtaa.
Aad iyo aad.
Marka marxuumkii xalay, marxuumkii maantana muu qadayn, xalayna mayna seexan baa la dhahay. Milatarigii waa cadhooday raggii waxa weeye
Ku soco.
Muqdisho meesha la dhahayo iyay ma garanaysaanay oo maanta leeyahay warqadda aanu maan ogeyn oo cid kalaa qortay, ma islaantiisaa qortay? De isagunbaa masaajidadana kabaha la gala, meel kastana ka muuqda.
Ismaaciil baa qoray warqadda, Ismaaciil Margel, war Ismaaciil Margelaa qoray warqadda.
Ma jirto.
Haye, warqadda way diideen.
Marxuumka odayga ogaadeenkii de waa shimbirtii hadlaysa la sheegayay eed sheegaysa guriga marka wax lagu seef gareeyo ma jooga lahayd oo kale oo kaa ku dambaaba mayno, wuu iska hadlayay, ma garanaysaa?
Haye.
Marka meesha waxa weeye xeryaha Kenya afar xero waaweyn in looga sii dhisay u baahan tahay kolley hadday militariga Etoobiya maalin dambe afka kusoo taagaan, halkaasay gallayda ogaadeenka la cuni doonaan. Xeryihii waaweynaa Dhadhaab ku yaallay. Wax xaqiiqana waa ka hadlaynaa. Etoobiya military dhisan bay leedahay oo halkaa iyo Suudaan lagu seexiyo oo Eritrea lagu seexiyo oo Jabuutidan iyo waxaan Jabuuti ma ciidan baa jooga? 400 oo sonkore ku dhacday baa joogtay oo waxa weeye masaakiinta raafay, ma ciidan bay leedahayna? Wuu iska hadlaya odaygan dictatorkiga, kolba si tuugu warqad yar u qoraa. Warqadaana Etoobiya maalin walba waa loo soo sheegaa. Ninka waxaan wada waa ninka dadkiisa jiimiska dhex ordaan ee riyihii ku mudaharaadayaan ee ayadii muulasha dhex jeefto. Ninka meesha qurunta xukumayaa kula cid baan wax u sheegaya, isagii baaba qurma gurigiisaaba ma garanaysaanay muulkii dhex yaacaya Ismaaciil Cumar Geelle lama garad.
War sheer dhaha, sheer dhaha, soo gaabi, sheer dhaha, adoo soo gaabinaya.
Marka waa kaas. Hadda 10,000 baa gaadhsiiya. War il qarana ma degnaa, il qarana waa ninkaasi niyo
Il qaran baalkaa ka cas, wuu ka cas yahay, baalkaa ka cas.
waxa weeye waa xusaama saaxiiba ina soo deji hal mar il qarana ilaan taageeray
War sheer dhaha, maaragtay tabtab sameey.
shaashada garaacaya waa
Aad iyo aad baa maadsantahay, aad iyo aad baa maadsantahay. Qari jaqo, qari jaqood hadda warka war buu noo keenay haddana.
qolada
Qari jaqo, qari jaqo,
War waa idin salaam, waa idin salaam, waa idin salaam setin.
waa lagaa qaaday
Haye, warka keena.
warka de sawkaan akrinayna.
warka ma naag baa nahay?
Wadhow, wadhow, sugniyow, khaniya khanadu dhashay, sugniyow.
War cayda naga dhaaf, cayda dhaaf, qari jaqo.
Maxaa nagu caayaysaa?
Naag ma dhihin abtiye. War fiiri, naag maxaa keenay meesha?
War ma Axmedow maad
Oraa qadaadweyn hayda, maxaad igu caayaysaana? Qarnidu maceeb baa sababta dowladda Etoobiya ah waxa weeye sankuwa ku seexinaya islaama islaama.
Abti fiiri, abti fiiri, waa kaa weyna, waa kaa weynahay.
sug sug Axmedow, Axmed, Axmedow, bal in yar kaagdi anu
Deji, isdeji, deji. Adeerkiis waan ku salaamay.
waa kaa qaaday.
Shalay waa mar baan soo qabsaday, wixii aan ogahay ayaan sheegay, wixii aana ogeyna iga horreeyeyna dee maba ogi moogta.
Haye.
Marka Waxaan rabay inaan hal su'aal.